أنتم اليوم على موعد مع النصر العظيم والفتح المبين. إن ما جرى اليوم يكشف هشاشة هذا العدو.
نعلن أن هذا الصراع لن ينتهي إلا بزوال الاحتلال عن كافة أراضينا المحتلة، وحتى نعود إلى القدس ونصلي في رحاب الأقصى محررا مطهرا بإذن الله.
Maxaa 2 sano ka hor maanta oo kale ka dhacay Israel? Maanta oo kale 7dii Oktoobar sanadkii 2023dii weerar aan horay loo arag ayay ku waabariisatay dowladda Israel, kaas oo ay ku qaadeen gudaha Israel dagaalyahano ka tirsan kooxda hubaysan ee Xamaas. Xamaas ayaa weerarka u adeegsatay baaldoosaro ama waxa loo yaqaano cagafyada oo ay weheliyaan mootooyin iyo baarashuudo, iyagoo ku dhiiraday inay kula dagaalamaan gudaha ciidamada Israel oo ah kuwa ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Weerarkii 7dii Oktoobar dhacay ayaa ahaa kii ugu baanaa ee lagu tijaabiyey difaaca Israel tan iyo dagaalkii Carabta sanadkii 1973dii. Waxaa ka horreeyay 2 sano oo ay Xamaas isdiyaarinaysay kagana qarinaysay sirdoonka Israel qorshahooda milatari, iyadoo Israel ku qancinaysay inaysan dagaal u diyaar ahayn. Galkeenna maantay waxaan ku eegaynaa waa tuma ururka Xamaas, waase maxay ujeeddadooda iyo iskudayadii lagu doonayay in diriirta lagu joojiyo oo ilaa iyo hadda socda. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idiinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.